Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muxuu Faaraxnu yidhi? Maanigaa mideelay qorshaa laygu qali doono, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigane. Maanaa mideelay qorshaa laygu qali doono. Nin kastoo arabahoo ku faraxsan meel yaroo daamur loo mariyeyow, aniga hadalkayga qaado. Gobol Hawd la yidhahdaa ma jiro. Hab siyaasi baa lagula dagaalamay. Anaa taa idin caddaynaya, in yarun baan idin caddaynaya. Arabo, dhulmad baa qalbiga loogu shubay. Dhoohantoo kale waxna way dhelaan, waxna way dhabi yaqaanaane. Waa gabigiisaas ii sheega. Waxaan tolkay leeyahay waxa weeyaan, isma og aqalkiibay goglaysaa, ismana oga. Udurkiibay aslaysaa, ismana oga. Allayaa u sheega. Gobol system kasta oo lagu noqonayo waxay xukuumadda Ciro ka bilowday gobolka Salaxley. Anigaa runta idiin sheegay. Waxaa ka bilowday waddadii Berbera inay buuxaas ku xidhaysay kow, kastankii laba, boodhanadii saddex, dhakhtarkii caafimaadka afar, leydhkii iyo biyihii oo la jabiyey. Taasi waxay u dhigan tahay wixii laga qaban lahaa gobolka Hawd in ay xukuumadda Ciro meel gaara ka qabatay. Iyaba waa tolkayo, kama xumin, laakiin waa xukuumadda Ciro inay qabyaaladaysa un baan anagu dareemaynaa. Caawa Arabna aniga geed dheer iyo geed gaaban sheedhiga had iyo habeenu haysta. Wax goboloo halkaa idiin yaallaa ma jirto. Wadanaha ku riyaaqina. Anigaa runta caawa kala hadlay. Intii systemka gobol lahaan jirayba intiiba mid kaloo agtiina unbaa laga qabto. Ciro ka fuliyey mashaariicdii. Marka waxa weeye, nin wata yar u riyaaqaya iyo mid aan riyaaqaynowba, mid maclaaniga odhan jiray Musabixi gobolka uu hakradayba, waxaa idiin yaallaa meeshaa ma jiraniyo. Wax xukuumadda Ciro aan idinku haynaan ka tirsana xisbiga Waddani Araboo idiima yaallo. Run baan idiin sheegayaa. Wax allaalo waxaan xukuumaddaas waxaan idinku hayaa dagaalkii ugu weynaana gobolka Hawda gashay. Wax kale idinkuma hayo. Qof Arabow, yar iyo weyn, qurbajoog iyo meel kastoo joogtaba, anaa kaa qancinaya. Waxaanu xukuumadda Ciro ugu hayno gobolka Hawd ma jirto. Waddadan la dhisayo ee Arab lagu abayso, waddada waxay ahayd ina Kaahin iyo Musabix baa lagu xumeynayay. Waddadaa dhisi weydeen buu Ciro ballan qaaday. Yidhi anaa dhisaya waddada mujaahidiintu dhisi weyday. Ballanqaadu nimankaa u ballan qaaday buu ku dhisayaa, baahi Araba kuma dhisayo. Markaa way soo dhammaatay arrintii. Ciro sagaalkii mashruuc ee gobolka Hawd lahaaba ama gobolnimadu lahaan jirtayba meel kale ay sagaalkii mashruuc la siiyey. Waan markaa reerkayga arrimo dareesnaa. Waxaa jira rag waaweyn oo Arab ahoo xukuumadda ku jira oo malaa qaar aan anu caawa xun baan ka hadlaya, qaar aan odhan jiray hankii Arab raggii iibiyey baa xukuumadda inoogu jira. Ha hankii Arab raggii iibiyey ee Arab guddoomiye ma geyo ayaa xukuumadda inoogu jira. Kamana hadli karaan wax kastoo Arab lagu samaynayo. Ord nabad baa loo diray, waxay ord nabad iyo ogaadeen kasoo dhex sheekay iyo balaayo baas. Kama hadli karaan. Maanta wasiirada joogaa kama hadli karaan, dadka xukuumadda igu jiraa kama hadli karaan. Anu Arab waxaan u sheegayaa gobolkii Hawd misaa kugu daayey. Anigaa maanta kuu sheegaya, xaqiiq baan ka wada hadlaynaa. Qori qaadataya waxaa iska celisayaa, xiniya yeelataya. Warkaasi waa dhammaaday nimayo. Warkaasi Arabow waa dhammaaday. Ama mid gurwali sacabkaa ku tumo ama mid kale sacabkaa ku tumo. Reerkii Arab loo jira gobolka Hawd marka 25-ka system ee gobolnimada lagu aqoonsado agtaada laga hirgeliyo, kaasumaa la aqoonsanaya. Adig saas kugu daayay, aakhirana waa lagu diray. Waddadaadaasna gaariga caanaleyda ma maraya, wax kalama marayo. Maalin kastana shan gaadho Arabaa ku dhacaya oo caanaleya.
Leeyahay xukuumadda Cire ee aan sidaa u garab taagnaa waxaa dagaalkeedii ugu horreeyay ka bilowday gobolka Hawd. Dagaalkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cire wuxuu ku qaaday gobolka Hawd iyo Turkiiba. Anigaa taa caddaynaya, cidna kama habranayo. I don't care. Waxaan leeyahay beesha tolka Arab, beenyaan laguu sheegin, waddo rinji laguu saaro, systemkii gobolnimo waa lagaa wareejiyey. Maxaad ka hadli kartaa? Halkana inay moogeen cashuurta siinaa Axmed Dhagax iyo 31-ka maynaanu siinaa. Halkana waxaa lagu leeyahay gobolkii Hawd baan aakhira u diraynaa, gobolkanoo gaardooda baan ka nacfuraynaa. Garxisaasay bilaabeen, Cabdiraxmaan Cirana waa la qaatay. Baasha runteenu isku sheegaynaa dee. Inaad baxnaana kuma caayin, kuma caayin, kumana aflagaadin. Hadda Garxaasna ma aflagaadin, maad ka joogi. Ayay dhalay baan ahay markaan doono, wasik wasik dhalay baan ahay, baastar baan noqonaya haddaan doono. Markaa inaad reer Garxajis ma caayine, hay aflagaadin. Intaasaan ku leeyahay. Haddaad taa kasoo hore uga soo fadhiisato, adaa ka sheekayn doona dhigtii dhankaas qaban baloogna imika qaada weliba. Markaa waxa weeye, markaan tolkay u hadlaya in lagu idhaahdo maqajiraa tahay, waa Arab, ha u hadlin. Reerka Garxaseeda haa, adduunka waxay ugu neceb yihiin ninka danta Arab ka hadla. War waanu ka hadlaynaa danta Arab, kor iyo hoosba waanu uga hadlaynaa. Annagaa maqajira, annagaa waxaan doono noqonaynaa. Yaana idinka idinla xumaanin hadday Garxasnimaan isku haysano. Anu xukuumad baan haystay, laakiin haddii ay Garxasnimaanka igu soo gashaan, yaana idinla xumaanin. Qof Arab idin maani, keligay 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 baa baraha bulshada isku soo gelaysaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah arkee u wadayaadha waxa allaala wixii la youtuber ah. Haddaynu kala xishoon weyno, xukuumad baan la hadlina. Arab annagaa u sheegayna xukuumadda Ciro inay gobolkii Hawda aakhira u dirtay, sistamka madaxtooyada lagu qorayna uu yaallo, horumarka dalkana uu yaallo, gobolka Hawd in hawada laga saaro. Maxaad ka hadlaysaa kale? Waxaa tahay maqaajila waad leedaa, nagala tag, waad nagala tag, kuma caayi karna, kuma aflagaadey karna, waad nagala tag. Afkaasi wax kastaaba noo saaran yihiinoo rag iyo rabbiba sida iskaga celiyo waan naqaanaaye, laakiin haddana tolka kuma mashquulayne. Ordaga tag, xukuumad baan la hadlaynaa. Garxajis kuma hadlaya, Garxajis waa wada ilmaabteeda iyo wada seedyada wada tolkae, hanacaysiina ordoo naga tag ayaa igu dhawa. Marka waxaan leeyahay beeshii Arab waxaan ugu bushaareynayaa, doqon baan gafiye garan ka u geystay hadgo waddo yaroo been ayaan laguu sheegaya. Haddaba anu caawa runtaan kuu sheegayaa, waddadaas Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhisay ballantii uu qaaday, u yihi Musabixi iyo Maxamed Kahin muddaday dhisi waayeen, Arab umuu dhisin awga Maxamed Kaahin iyo Musabixi ku xumeynaysu waddadaa u bilaabay. Laakiin gobolkii Hawd wuxuu bilaabay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu in aakhira u diraan. Sagaalkii mashruuc ee gobolnimo lagu taageerayba sagaalkiiba wuu ka qaado, waxba igama gelin yeelkii yeella xumaane. Waxaan ugu baaqayaa reer Axmed Dhagax iyo reer 31-ka May, hal cashuura inay mudo ha siinina. Anigaa idiin sheegaya, hal cashuura ha siinina xukuumaddaas, ku xumeedeeda bilaaba. Maanta annagu haddaanu aragno waan taageersana shirka Habar Awal. Aadna waxaan uga xumahay nimankii Habar Awal ee mulkiilayaasha iska lahaa oo maanta lagu leeyahay Hargeysa shir kuma geli kartaan. Waxaan leeyahay reerka Habar Awal, ama shirkiinu berri wuu dhici doonaa 25-ka bisha dee, ama Garxajis baa gogoran idin xidhi, Hargeysa ka tegi doontaan. Annagoo Arabaa sidaadi ku leh. Waxaan leeyahay qodobkayga labaad waa beesha Habar Awal. Waa iska xaal adduun. Nimankii Habar Awal ee mulkiilaha maanta leeyahay Hargeysa kuma qabsan karti shir. Guska iyo xiniyahaba iska soo jaro oo raggiinu duruucyaha soo xidhaan haddaa shirka qabsan kari weydaan. Dee nacalaa shaydaan ku yaalle. Anigoo Arabaa sidaadi ku leh. Hargeysa yaa kusoo dagaalamay? Ma Arab iyo Habar Awal cid aan hayn yaa faqash ka xoreeyey? In maanta lagu idhaahdo oo nin Xamar ka yimid weliba ku idhaahdo Anu ballanta waan idiin qaaday baan anigu xukuumadda waan kasoo horjeedaa, waa aniga ballantaa idiin qaaday. Garxajis tol baanu nahay, Garxajis hadal xun iiga tegi maayo, laakiin xukuumadda waan kasoo horjeedaa. Waxaa nimankii Habara u leeyahay, war ma xukuumad Xamar ka timid oo faqash la soo shaqaysay ayaa maanta Hargeysa kuu diideysa? Waa nimankii Habar Walmayeenu Hargeysa oran jiray, mee Sayid Cumar, mee labaatanaad, mee afraad. Waa nimankii maye, waa nimankii maye. Annagoo Araba idin garab joogno, shirkana idinku taageerana, imanayna shirkiinana. Reerka Arab waxaan leeyahay shirkaana ka qayb gala oo ka hadla. Weliba madax dhaqameedka Arab oo dhan waa shirkaa ka soo hadla Habar Awal. Adeer niyobabay abti ala kala quusanaya qoomamo laada Garxasoo aan isnabad gelino. Hadal ma jiro. Dagaalka gobolka Hal ku qaaday, aniguna dagaalkiisii baan qaaday. Ha, anu cid ma caayo, anu idima caayin, idima aflagaadayn. Waay halka anigaa iska leh, mid kastoo caayo quyar maan faraha ka xidhaya. Marka waxa weye nimankii Garxajis waxaan leeyahay, abti ala kala qusanaya qoomamo la'aada, hadal ma jiro. Shirkaa Habar Awal waanu ka qayb gelaynaa, madax dhaqameedkii Arab oo dhanna waa ka qayb gelaya. Waxaan leeyahay haddii hoteel laydiin diido, Xawaadlayaa idiin diidi karaa? Waa idinku taageersannahay, waan idinku garab taaganahay. Anu Maxamed Garxajis waa tolkay, waaba marwadeydaaba ahoo garabadayda ahoo waaba reerkii tolkay ah, kama xumiba, Ilaahay ha sharfo. Laakiin xukuumadda maan la hadlaya, xukuumadda Ciro ee gaabane bidaarta leh aakhireen u diray. Anu aniga hore aniga halkaa idinla soo galo, waxaan ku yidhi anu mucaarid baan noqonaya, mucaarid baan ahay. Xukuumadda Cirana aakhiraan u dirayaa ee bidaarta lehee Mooska ka timid ee faqash ka timid aakhiraan u diraya. Laakiin nimankaa Garxajis waa tolkay oo waa seediyadayoo iyagu madaxay saaran. Hadal iyaga odhan maayo dee maxaa kale ka hadlaysaa? Aabihii nikada waaweyn ka wase, maxaa ka hadlaysaa? Waxaan beeshii Arabna u sheegayaa, irbadii aan lagugu mudin suuxina. Ninkaa Habar Awal ee halkaa mucaarid ka istaagay dantiisuu ka hadlay, adigana aakhiraa lagu dirayaa. Marsaa sacabka weliba tumaysaa, nicnicdaa soo haysaa. Aabahaa dhakada weynka wase, orda fadhiga ka kac, orda fadhiga ka kaco, mucaarid noqo, ku mucaarid. Shirkaas berrina waanu ka qayb gelaynaa. Shirkaa 25-ka bisha Arab, qof madax dhaqmeedka Arab waa inaad ka qayb galaan, waa inaad ka hadashaan. Annagaa dee wallaahi waxaan xusuustaa un nimankii Garxajisoo dee Muse Cabdalle, nimankii Habar Awaloo Muse Cabdalle u diiday Hargeysana ka hadlaan. Markaasaan caawa qaaday, waa iska xaal adduun, waa iska xaal adduun. Muse Cabdalle bar Habar Awal u diiday Hargeysa ku shiraan, maana iska xaal adduunahay, waa iska xaal adduun. Waxaan leeyahay awoogey, intaa shirtaan waa inaad sankaa weliba ka hadashaan. Beesha Arabna waa idiin imanaysaa, annagaa ka hawlgelaynaa. Madax dhaqameedka Arab oo dhamna shirka waa imanaya, waana inoo ballan. Cid kale kuma mashquulayno, cidna ma caayano, qabiilna ma aflagaadeynno. Ballankeenu waa xukuumadda Ciro inaan aakhiro u dirno. Ha, xukuumadda Ciro aakhiraynu u dirayna, aakhiraynu u dirayna. Waa xukuumad been iyo munaafiqadii noola timid, curfi iyo cuqdadii noola timid, ummadda kale qoqomaysa. Cabdiblaal, maxaa tiri naadeer? Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, khayrna waan idin rajaynayaa. Madax dhaqameedkii Arabna waxaan ugu baaqaya inay shirka ka qayb galaan. Raggii Cira ka xidhay, inaan Suldaan Bare, ugaaskii, raggii laga wada xidhay albaabada ee loo joojin waayey, ee yarka yar loo soo diray dhukuran, waa inaa ka qayb qataan shirka Habar Awal. Taasaa sharci ah, aha, taasaa sharci ah. Maalin walba Ogaadeen baa laynoo soo raacaya, layna maalin kasta Ogaadeen baa in Cashar baa kulba maalin kasta inoo soo diraya salaadiin Garxajis, iyagoo meydkeen iyo dhaawaceen sii qoyan yahay.
Weli nin Habar Awala madax dhaqameed oo isoo raacay nimankaa ma arag. Marka waxa weeye Garxajisoo kala qusanayniyo qoomalaadaniyo baasha run baan isku sheegaynaa. Xukuumaddaaduna gobolkay ku mashquushay, adiguna dacwoole baad ku mashquushay iyo arabkii Etoobiya. Iska xejistaniyo bahasha. Cifri haddaad aroorta macal gawaadhidaada soo qaadanaysa, waxa waddada samaynaya Ilaahay baan waxaan ugu jecelahay adoo berri naga soo qaata, inaada naga soo qaado, naga soo qaado aroorta, naga soo qaado berri toole inta waddada yaree samaynaysa isleedahay gawaadhida arabka ku qalimaan, naga soo qaado. Xaggana gobolka la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, waanu kugu fahnay, waanu kugu haynaa, taariikh baanu ku haynaa cusub. Ninkii horreeyey gobolka Hawd la dagaalamay inaad tahay baanu taariikhdeedii ku haynaa. Adiga waxba kaama weydiina. Hargeysa reerkii kusoo dagaalamay baanu nahay, adiga reerkii noo dhan baana waxba ka weydiinahay. Qolada Habar Awalo keliyanu kusoo wada dagaalanay. War waa inoo shirka 25-ka, shirka waynu wada qabsanaynaa. Nacalaa shaydaanku. Ana bisha 12aad baan imanaya. Wallaahi baan ku dhaartay, jihadii ugu weyneydna anaa samaysanaya oo Afraad iyo Sancaan iyo Said Cumar ah. Ay, waana inoo ballan taasi, waana inoo ballan. Ay, nin Hargeysa xabad kasoo ridin baan maalin kasta murmaynaaye oo Arab ku mashquulayo oo gobolkiisii yara maalin kasta nagu mashquulay. War waa inoo dagaale, diyaar garooba.